Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u dirtay ummadda Soomaaliyeed munaasabadda ciidda Soonfur awgeed. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahad Cabdulle Cadow, kana mid ah maamulka Sahan Restaurant ee magaalada Darmstadt ee cariga Jarmalka, waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan usoo dhaweyneynaa aad ciidda Soonfur, annagoo aada ugu faraxsan dhammaan. Insha Allahu tacaala, dhammaan macaamiisha waxaan leenahay soo dhawaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah. Awalan waxaan halkan ka salaameynaa mudane boqorka bartamaho nala joogo. Maasha Allah, ciidda ayaan aad usoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, ciiddani waa ka duwan tahay ciidihii hore kadib coronavirus iyo cudurro badan iyo waxyaaba badan oo na wareeriyey. Maasha Allah, ciidda aad ayaan u dareennay markii ugu dambeeyey, wax walba, dumarkii, ilmihii, tamashlaynta naga baxaysa waa yaabay.
Xalwada ka waran?
Maasha Allah, xalwadii nooc weliba annagoo ciidda soo dhaweynayno. Maasha Allah, waa salaameynaa bahweynta qaranka telefishinka.
Dhammaantood waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciidda munaasabadda awgeed waxaan kaloo la kulmay mid ka mid a dhalinyarada caanka ka ah magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka, mudane Calasow. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay Soomaali meel kastay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Jaamac oo ku magac dheer Suluq, halkan waxaan hambalyo oga dirayaa dadka muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan. Ilaahay dadka bini'aadanka Soomaaliyeed burcad Ilaah isku mariyo. Ilaahay kuwii maarata kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida Ilaah naga wada dhigo. Waxaan ka salaamayaa Soomaali oo dhan.
Waxaad iga warantaa dalka Jarmalka sida looga ciiday.
Farxadda waxay ku fiican tahay waddankaaga hooye markaad joogtid ood masaajidadii aad tegaysid. Halkan masaajidadii oo iska yar iyo dadkii oo shaqada u badan iyo farxaddii usan jirin.
Marka waxaad leedahay sanadkaas kiisa kale dalkeenna aan ku noqono.
Haddii laa yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadkan sanad ka dambeeyo inaan waddankeenna ku ciidno oo Ilaahay dowlad fiicanna noo keeno oo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aan ku waarno.
Ciiddii way imaatay, soonka Ilaahay noo barakeeyey. Waa ujeedaa dhulkii dhan wuxuu noqon samar. Waxaan leeyahay Soomaaliya idil, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidda Soonfur ayaa waxay ku soo aaday mid ummadda ku dhaqan dalka Jarmalka ay aad ugu faraxsan yihiin, iyadoo aad arkayso in maanta ilaa iyo meel kasta goobaha masaajidadii intii sharaf leh oo markaasi salaadii ciidda loogu tukaday. Sanadkan kiisa kale waxaan leeyahay barwaaqi iyo baraare ummadda Soomaaliyeed inay ku waarto. Waa Maxamed Aweys Mudeeye, boqorka bartamaha, SNTV, Germany.